Kulanka ay isu diyaarinayaan William Ruto iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa ilaa iyo hadda la ilaalinayaa xogtiisa. Xalay waxaa kulmay oo markaasi kulan isugu yimi Raila Odinga iyo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro kulamuu la yeelanayaa mucaaradka dhanka Laascaanood, xubno siyaasiyiina oo ka soo jeeda. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idiin tahay iyo meel kasta muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Genaraal Morgan oo ku geeriyooday magaalada Nairobi, Abaa Khaliifa guddoomiyihii gobolka Banaadir oo xilka waayaya amaba laga qaadi doono, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo William Ruto oo la diyaarinayo kulankooda ka dhici doona magaalada Nairobi. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Magaalada Nairobi waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa oo iska soo hor jeeda, qaar iska soo hor jeeda, qaar isbahaysanaya, kuwo dhinac u wada socda, kuwo markaasi la kala kaxaynayo. Nairobi waxay noqotay xudunta dhaqdhaqaaqyada ayay hadda ay toddobaadkan oo dhanba ay u muuqataa xaalad aad iyo aad markaasi u xasaasiya ayaana ka jirta. Kulamadii ugu badnaa ayaa waxay ka dhacayaan magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan Ciro kulamuu la yeelanayaa mucaaradka dhanka Laascaanood, xubno siyaasiyiina oo ka soo jeeda. Mustafa Cagjar kulamo ayuu la yeelanayaa siyaasiyiinta Soomaalida ee ka soo jeeda markaasi dhanka Soomaaliya ka socota, sida Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo xubno kale oo isaga saamayn ku leh, islamarkaasna uu uga shakisan yahay in ay ONLF amaba ururka ONLF ee Somali State ay saamayn markaasi ay ku yeelan karaan. Waxaa hadda la diyaarinayaa, sida aanu xogaha ku helayno, Cabdiraxmaan Ciro iyo William Ruto kulan ay yeeshaan ayaa magaalada Nairobi qabanqaabadeeda lagu jiraa in la diyaariyo. Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya, ayaa waxa uu la duuban yahay Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro sidii uu Nairobi u yimi, Raila Odinga isaguna waa uu la duuban yahay. Waxa uu ugu dambayntii hadda uu Raila Odinga isu diyaarinayaa in uu kulan u qabto amaba uu kulan isugu ballamiyo William Ruto iyo Cabdiraxmaan Ciro. Kulankaas waxaa markaasi Somaliland, in kasta oo xafiiskii Somaliland ee arrintu ay ka taagnayd Kiiniyaatiguna ay ka khalkhaleen, Kiiniyaatigu waa khalkhaleen moogta. Kulanka ay isu diyaarinayaan William Ruto iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa ilaa iyo hadda la ilaalinayaa xogtiisa. Xalay waxaa kulmay oo markaasi kulan isugu yimi Raila Odinga iyo Cabdiraxmaan Ciro. Raila Odinga waxa uu dhanka Somaliland la wadaa inuu markaasi ka dhaadhiciyo dowladda Kenya in ay Somaliland ay albaabada ka furto ama ay soo dhoweyso. Dhanka kale waxaa ka jira hardan aan caadi ahayn. Siyaasiyiinta gobolka Sool ka soo jeeda, SSC Khaatumo ka soo jeeda, Puntland oo madaxweynaheedu uu joogo ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar oo Somali State ah. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la diyaarinayey Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu diyaarinayey Cabdiraxmaan Ciro iyo inuu sidoo kale kulansiiyo oo uu isu keeno siyaasiyiinta dhanka SSC Khaatumo ka soo jeeda, sida Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore baarlamaanka ee Somaliland, xilligii dagaaladu ay Laascaanood ka socdeenna markaas Somaliland ka tegey, iyo wasiir hore oo Somaliland isaguna xilligaas dagaalada Laascaanood ka goostay Somaliland, ninka lagu magacaabo Ataash. Kulankaas isaga ah xalay ayuu fashilmay, waxaana dhexda u galay Siciid Cabdulaahi Deni oo raba inuu Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Ataash uu isu geeyaa. Waxaa dhexda u galay ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar oo hadda ay Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro isku dhacsan yihiin ay dhexda u galay. Kulankaasi waa la baajiyey, balse ilaa iyo hadda Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu isku dayayaa in uu kulansiiyo siyaasiyiintaas ee markaasi Gobolka Sool ka soo jeeda ee Nairobi joogta iyo Cabdiraxmaan Ciro. Wadahadal baa meesha ku jira. Puntland Siciid Deni waa iska xidhay colaaddii gobolkan. Hadda Siciid Deni iyo Somaliland ayaa isku dhinaca. Si kasta oo markaasi SSC Khaatumo la isugu xodxodan karo oo nin waliba dhinaciisa uga shaqaysan karo aa loo dhaqaaqa. Magaalada Nairobi waxaa ku geeriyooday Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Genaraal Morgan, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaan jiray, islamarkaasna aad caan uga ahaa xilligii dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre in uu u dagaalamo oo difaaco kacaankii 21-ka Oktoobar ee markaasi uu madaxda ka ahaa Maxamed Siyaad Barre oo ah sodogiis Genaraal Morgan, islamarkaasna dhacdooyin waaweyn iyo dagaallo waaweyn oo xilligaasi laga diiwaan geliyey, ugu dambayntii isu beddelay dagaallo qabiil iyo in ay Soomaaliya ku burburto u soo maray. Genaraal Morgan oo intii ugu dambeysay, muddooyinkii u dambeeyey ku noolaa dhanka Puntland iyo magaalada Garowe ku noolaa, islamarkaasna hadda ahaa la taliye dhanka ciidamada ah ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi. Morgan waxa uu ahaa raggii markaas kacaanka Maxamed Siyaad Barre gacanta midig u ahaa. Waxaa la sheegaa in kasta oo uu dagaal kasta oo uu galo uu Morgan ku fashilmi jiray. Dagaal kasta oo uu galo Morgan hal calaamad buu lahaa oo ah ciidankiisu haddii uu jabo, si kasta uu ciidankiisu u jabo, inuu isagu isbadbaadiyo oo baxsado. 1986-dii ayaa waxaa la sheegaa isagoo markaasi taliyihii ciidamada, taliyihii xoogga dalka ee taliska 21aad ah, in isaga oo la socda Maxamed Siyaad Barre oo booqanaya gobollada waqooyi, inuu markaasi madaxweynaha meel u dhow amaba goobtii uu taagnaa uu nin ku toogtay. Markaasna Maxamed Siyaad Barre uu u dhammaystiray derajada jenaraalnimada. Wixii ka dambeeyey xilligaas, Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa waxa uu madax ka ahaa qaybta 26aad ee gobollada waqooyi, isaga oo gobollada Mudug, Galgaduud, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer ka geystay gabood fallo fara badan iyo markaasi shacabka oo uula dhaqmay si adag amaba caburin. Ugu dambayntiina magaalooyinka qaarkood ay ciidamadii uu qaybaha u xukumayey ay diyaaradihii xoogga dalku ay duqeeyeen. Abaa Khaliifa, Abaa Khaliifa, guddoomiyihii gobolka Banaadir, ninkii Abaa Khaliifa ahaa, guddoomiye Amiir, ninkii waa ku daayey, waa ku daayey baa la leeyahay, waa ku daayey. Wuxuu marba soo istaago oo yaa haddii yaa Abaa Khaliifa, haddii uu idin dhibay guddoomiye xiiran oo aan time lahayn sida aniga oo kale, hebel fanaan hebel baan salaamaya oo aanan hore u salaamin oo hore aanan u arag. Ninku waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 6 bilood ka hor waxa uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Amiir, oo markaasi intii muddadii gaabnayd ee uu xilka hayay, inkastoo aan si rasmi ah caawa loogu dhawaaqin, haddana maalinta berriya sida wararka xogogaalka ahi ay nagu soo gaadhayaan xilka laga qaadi doono, ayaa waxaa lagu bedeli doonaa guddoomiye hore gobolka Banaadir Mungaab oo isagu xilkan hore u soo qabtay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.